Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa safar kusoo gaadhay wafdi ay hogaaminayso wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gani, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda haweenka iyo qoyska ee dalka Jabuuti, Marwo Muumina Xaamud Xasan, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Yurub Abiib. Waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Berbera wafdigaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, gaar ahaan xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, xogayaha maamulka gobolka Saaxil, maraya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoona safar indhaindhayna kusoo mariyey dekada magaalada Berbera, madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Berbera iyo weliba haamaha kaydka ee shidaalka ee magaalada Berbera. Kadibna waxaa kulan warbaahineed lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde.
Sidaan xalayba runtii sheegnay, farxad labaad bay noo tahay in dhammaan wasiirada oo isku duuban, oo wasiir Muuminana qayb ka tahay oo ay ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti, inay maalintii labaadna la joogaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, qaybna ay ka tahay casumaadii heer qaran ee wasiirka lagu soo casumay ee ay ku timaado dalka. Hubaalla ay tahay magaalada Berbera, maadaama ay tahay xaruntii dhaqaalaha dalka iyo hooyadii dalkan, in cid kasta oo dalkan daranaysa ama horumarkiisa ama jaarnimadiisa, wanaaggiisa inay soo booqato. Runtii Muumuna mar labaad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa inay xiise gaara kusoo booqato magaalada Berbera, maadaama ay tahay in meelihii ay ka shaqayn jirtay oo runtii anaguna si gaar aan muddo dheer wada shaqaynaynay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wasiirka shaqada ee qoyska Somaliland iyo wasiir Muumina oo wasiirka qoyska ee Jabuuti ah iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Yurub. Waxaan leeyahay Muumina, maalin dhaweyd aan warka waxaan ka maqlayay adigoo leh waxaan Somaliland joogay dhowr iyo toban sano horteed. Dhowr iyo tobankaa sano horteed Somaliland waxaa tiri waxay ahayd sida ay maanta tahay may ahayn. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, markhaati baad furtay. Somaliland way horumartay, horena way u soconaysaa idinka Ilaahay. Wax inaga hor imanayaa ma jiro. Khayr baanaan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay safarkoodan ay ku wehelinayaan wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska ee dalka Jabuuti, iyadoona ka mahad celisay soo dhoweynta u sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil.
Alle ayaa mahad dhammaanteed iskale, subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka golaha deegaanka ee Saaxil iyo degmada Berbera, oo runtii aan odhan karayo waxay noo soo dhoweeyeen ilaa intii aan ku sugnayn gobolka Saaxil iyo magaalo xeebeedda dekedda ah ee Berbera si qiimo leh. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii safarka wasiir Muumina waa saddex arrin, marka laga reebo in aan ka jawaabo invitationkii hore iyada iigaga yimi ee iigu casuntay dalka Jabuuti. Saddexda arrin waxay yihiin, maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada, in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan arrimaha haweenka ee aan aniguna u xilsaaranahay, iyaduna ay u xilsaaran tahay, aan iska waraysanno maxaa horumar ay gaadhay haweenka dalka Jabuuti ee aniga iga dhiman oo aan ka qaato khibraddeeda, maxaa Somaliland u suura galay oo u qabsoomay, halkay marayaan haweenka reer Somaliland ee Jabuuti ka dhiman ay khibraddeeda iiga baahantahay.
Run ahaantii waa safar qaaliya, aada iyo aada u heer sarreeya. Waxaan hadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Marwo Hinda wasiirka invitationka ay fidisay iyo casuumadda u ogolaaday, iyo madaxweynaha Muumina usoo ogolaaday inay Somaliland booqashada ku timaado ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Labadaba waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin. Asaguna hawl qaran buu fulinayaa, annaguna hawl qaran baan fulinaynaa. Mar kale waxaan umahadnaqayaa walaashay Hinda oo aniga aan fadligeeda halkan ku marayo, walaashay Muumino la soo dhaweynayo, isla markaana iga codsatay mar haddaan wasiir dumara ahay inaan Muumino aan la soo dhaweeyo oo aan iyada shaqadeedii ku caawinayo, aan la qabanayo. Waan u mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo qoyska ee dalka Jabuuti, Marwo Muumina Xaamud Xasan, oo iyaduna ka mahad celisay soo dhoweynta ballaadhan ee guud ahaan Somaliland kala kulantay, gaar ahaan magaalada Berbera oo ay sheegtay inay waayo hore ka shaqayn jirtay.
Waxaan horaanta intaan laba kelmadood oranin, waxaan doonayaa inaan mahadda u celiyo sida quruxda badanaad ii soo dhaweyseen. Walaalka Cabdulkariim ma joogo, wuu baxay. Cabdulkariim iyo mas-uuliyiinta kale iyo labada wasiiree ilaa 3 cisho maanta kolna fariisanin siday ii tusaan wixii Somaliland ku biiray, siday yidhaahdeen 17 sannadood horteed waddankan waan ka shaqeeyey, waa waddankeygii labaad. Aad baan u faraxsanayahay sidaan horumarka aan indhahayga ku arkay. Haddaa lagaaga sheekeeyo iyo haddaad aragtid, shucuurtaada isku mid ma noqonayaan. Ilaahay baa mahadlay inuu maanta waddankan aan ka shaqeeyey yaraanteedii igu soo celiyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan socodkayga wuxuu ku xidhnaa markii ugu horeysay wasiiradda Hinda ee Somaliland matileysa ayaa Jabuuti timid. Shaqadu ay dowladda Jabuuti haweenka iyo qoyska u qabatay iyaan u bandhigay. Markii dambe waxay iga tiri, waxaan aniguna waan ku casmadeyn doonaa, waa inaad timaadid aan ku tusno waxaan Somaliland haweenka iyo qoyska u qabanay. Wallaahi wax badan baad u qabateen. Iminka labadan socaad dabadeed maxaa labadan casumadeed dabadeed maxaa noo haray? Waa inaan isla shaqeyno, aan xoojinno shaqada labada wadan ee walaalaha ee qabteen, sidaan horumarka haweenka iyo qoyska aan meel sare u gaarsiino, hadduu Ilaahay nagu caawiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.